Amsaka can salaati fa inaha tadlucu, waxay ka soo baxdaa bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadiisa gees dhexooda. Qaala waxadathanii Axmed ibn Yuusuf Alasdiyu qaala xadathana Cumar ibn Cabdillaahi ibn Razin qaala xadathana Ibrahim yani ibn Tahmaan can Alxajaaj wa huwa ibnu Xajaaj can Qataadata can Abi Ayubin can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas anahu qaala, wuxuu ihi Cabdullaahi: su'ila rasuululahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can waqti salawaati, salaadaha waktigoodaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: waqtu salaati alfajri, salaada fajar waktigeedu, maa lam yadluc, intuusan soo bixin weeye, qarnu shamsi alawal. Waqtu salaati, yani waqtiga waqtu salaati alfajri, salaada fajar salaadeeda aakhirkeedu, maa lam yadluc, intuusan soo bixin weeye, qarnu shamsi alawal, shamsada geeskeeda hore intuusan soo bixin, qoraxda geeskeeda hore intuusan soo bixin. Wa waqtu salaati duhri, salaada waqtu duhur waqtigeeduna aakhirkiisuna, idaa zaalat ishamsu, may awalka wey. Wa waqtu salaati duhri, salaada duhur awalkeeduna, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday wareegto, can badni samaa'i, samada beerkeeda ay ka wareegto, oo markay qoraxdu halkaa taagan tahay calooshii bay ku kala bartan tahay samada caloosheedii, markay xagga uga dhaqaaqdo markaas ayuu bilaabanayaa duhurkii. Maa lam yaxdur, intuusan imaanin weeye haddana alcasru, casrku uusan xaadirin, oo casarku hadduu soo galo duhurkii waa tegaya wey, oo waqti udhexeeya casarka iyo duhurka udhexeeyaayo ma uu jiro. Wa waqtu salaati alcasri, salaada casr waqtigeeduna, maa lam tasfara ashamsu, qoraxdu intaysan casaanin weeye horteed. Maa lam tasfara ashamsu, qoraxdu intaysan casaanin, nuurka uusan ka tegin, wayasqud, weliba uusan dhicin, qarnuhaa geeskeeda alawalu hore. Intan wayasqud qarnuhaa alawal maxayna tusinaysaa? Inayna salaadii casar ku dhammaanaynin isfiraarkaas casiinka ay qoraxdu casaatay ee uu nuurkii ka tegey, ee sida dayixi oo kaleeta meesha bidhaanteeda lagu arkayayo, inuusan casarkii ku dhammaanin ee laga doonahayo ilaa oo wayasquda, yani casrku wuu sii jiraya, wayasquda qarnuha alawal, ilaa geeskeeda hore uu ka dhaco markaas, wayasquda uu ka dhaco oo qarnuha geeskeeda alawal u horreeya. Intaasuu waqtiga casarkuna uu joogayaa. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeedu, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu haddii ay dhacdo, maa lam yasqud, intuusan baabi'in weeye, ashafaqu, shafaq uusan baabi'in, guduudka iyo xumrada guduudkeedu intuusan baabi'in, intaasuu maqribkiina waqtigiisi uu joogaa way. Marka waqtiga maqribku waa dheer yahay, laga bilaabo qoraxdu markay dhacdo ilaa guduudkaas uu ka tirtirmahayo, intaasuu joogaya maqribkii. Wa waqtu salaati alcishaai, cishaha waqtigiisuna, ilaa nisfi lleyli, waqtu ikhtiyaarkan dhahay, waqtulikhtiyaarku wuxuu joogahayaa ilaa nisfi lleyli, aakhiru waqtiha almukhtaar weeyaan, yani waqtigeeda ugu dambeeye ee waqtilmukhtaarka. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya Altamimiyu qaala akhbarana Cabdullahi ibna Yaxya ibna Abi Katiir qaala samictu abi yaqulu: laa yustadaacu lcilmi biraaxati ljismi, cilmi laguma gaadho biraaxati ljism. Nin yidhi waan raaxaysan, hurdadaan ka dhergi oo raashinkaan ka dhergi oo TV-gaan iska fiirsan oo kan baan yeeli, raaxat ljism. Leanna inaad TV iska fiirsato oo aad Facebook iska fuursato oo waxyaalahan oo dhan aad maarata iska daawato, aad dheragto ood raashinkii ka dheragto, caloosha buuxiso, aad iska seexato, hurdadaadii aad bogato, arrintaas maxay tahay? Waa raaxatuljism, sooma? Jismiga loo raaxayo. Marka cilmi qofkii doonahayaayo laguma gaadho raaxatuljism. Maxaa lagu gaadhayaa? Tacab, hurdo oo laga tago, cunada la yaraysto, gaajo iyo rafaad wax badan. Laa yustadaacu, lama karo, lama helo, laa yustadaacu, lama gaadho weyo, lama awoodo, alcilmu, cilmigii, laa yustadaacu alcilmu, cilmiga laguma gaadho, biraaxati ljismi, jismi raaxadiis laguma gaadho. Jismi raaxaystay oo barwaaqaysanhaya oo raaxo doonhayaayo ma gaadhahayo cilmi iyo aqoon ma gaadhahayo. Waana sidaa iyada ahoo haddee xataa haddii aad fiiriso culumta maadiga ah, haddaad fiiriso hadde ninkii dadaalay ee soo jeeday ee akhriska badiyey ee maaragtay ku dul kogayna waa ninkaas maaragtay sida fiican u wax u akrista ee maaragtay natiijada iska muuqanayso. Qofkii kaleete iska ciyaarayna natiijada iska muuqanaysa. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin wa Cubaydullahi bna Saciidin kilaahuma can Alazraq qaala Zuhayrun xadathana Isxaaq ibna Yuusuf Alazraq.
Qaala xadathana Sufyaan can Calqamata bni Marsad can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajula nin baa sa'alahu weydiiyey nabiga can waqti salaati, salaada waqtigeedii buu weydiiyey. Faqaala lahu wuxuu uhi nabigu: salli macanaa haadayni, nala tuko labadan maalmood, nala tuko, yacni alyawmayn wey, labadan maalmood nala joogo, nala tuko. Ninku muxuu warsaday nabiga? Salaadaha awqaadooda, xilligay bilaaban hayaan, xilligay dhammaan hayaan, arrintan buu warsanhayaa. Nabiguna muxuu ugu jawaabay? Nala joog labadan beri, nala joog. Nabigu wuxuu rabaa sala allahu calayhi wasalam inuusan af ugu sheegine inuu ficil uu ku tusiyo, ficil inuu ku tusiyo ayuu doonhayaa. Yani almadeen arrintan oo kalena way bannaan tahay baa la dhihi. Waxaa la yidhahdaa ta'khiiru lbayaani fii waqti alxaajati inuu bannaan yahay. Ta'khiiru lbayaani ilaa waqti alxaaja way bannaan taha la yidhahdaa, yani waktigii oo yani wixii oo la caddeeyo ilaa waktiga baahidiisu ay ka imaanayso la caddeeyo. Saasuu yihi: salli macanaa, nala tuka, hadayni, yacni alyawmayni. Falamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markii ay wareegtay oo duhurkii ay u wareegatay oo ka wareegtay harsimadii, amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu faro, faadana, waa aadaamay nabigu, waa Bilaal buu amar marka waa aadaamay. Uma amarahu, waa amray oo fa aqaama duhra, duhurkii buu aqimay. Uma amarahu, waa amray oo fa aqaama alcasra, casrkii buu yuu aqimay Bilaal. Washamsu, qoraxduna, murtaficatun ay tahay, baydaau, mid cad oo naqiyatan. Marka Bilaal la amrahaya casarka inuu aadaamo, qoraxdu waa sarraysay, kuleylkeeduna waa joogay, cadiinkeeda iyo midabkeeduna waa joogay, iyada oo casaatay ma uusan tukanin, uma ma uusan aadaami wey. Uma amara, waa amray oo fa aqaama almaqriba, maqribkii buu aqimay Bilaal, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay gashay qodka. Maqribka waa ilaa qoraxdu dhacdo waay. Uma amarahu, wuu amray oo fa aqaama alcishaa, cishihii ayuu aqimay, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma amarahu, waa amray nabigu, Bilaal buu amray, fa aqaama alfajra, fajarkii buu aqimay, xiina waqtigii dalaca alfajru, fajarku markii uu dhashay ayuu amray. Falamaa an kaana, markuu ahaaday, yani fa aqaama alfajra xiina dalaca alfajr, fajarku markii uu dhashay ayuu aadaan yidhi oo ka istaag yidhi. Falamaa an kaana alyawm athani, maalintii labaad markii la gaadhay, amarahu nabigu waa amray oo faadbara faabrada dhe fa amarahu nabigu waa amray. Muxuu amray? An yabruda duhra waa faabrada biduhri, duhrkii buu qaboojiyey markaas. Faabrada bihaa, waa qaboojiyeyoo fauncima faancama, waa u qaboojiyey, faancama waa yani waa u raaxeeyey an yubrida bihaa, inuu maarata u qaboojiyo oo markaas yani falamaa kaana alyawm athani, maalinkii labaad markii la gaadhay, amarahu nabigu waa amray Bilaal. Muxuu amray? An yubrida duhra. Bilaal muxuu sameeyey marka? Faabrada biduhri, duhrkii waa qaboojiyey marka, dib buu udhigay aadaankiisi. Faadbara bihaa, waa u qaboojiyey. Fa ancama, waa u raaxeeyey, an yubrida, inuu u qaboojiyey, bihaa, salaadii duhr inuu qaboojiyey oo casar hadhkii uu soo baxay oo waxoogaa ay walwalkii iyo dabayshii iyo qaboobayd ay timid. Wa sallaa, waa tukaday, alcasra, casrka ayuu tukaday nabigu sala allahu calayh wasalam, washamsu murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Akharaha waa laakiin waa dibdhigay, fawqa aladii kaana, maalintii hore meeshuu ku tukaday meel ka dambaysa ayuu ku tukiyey. Wa sallaa almaqriba, maqribkii buu tukiyey, qabla an yaqiiba shafaqu, shafaqu intuusan baabi'in. Wa sallaa alcishaa, cishihii buu tukiyey, bacdamaa dahaba thulutuleyli, habeenka thuludkiisu markii uu tegey kadib ayuu cishihii tukiyey. Wa sallaa alfajra, fajarkiina waa tukiyey. Fa asfara bihaa, waa caddeeyey nabigu salaadii subax ayuu caddeeyeyoo iftiin zaa'id ka dhigay. Uma qaala wuxuu yihi: ayna saa'ilu, kii i weydiinaya awey, can waqti salaati? Faqaala rajulu wuxuu yihi: ana yaa rasuula allah, aniga weeye. Qaala wuxuu yihi: waqtu salaatikum, salaadiina waqtigeedu, baynamaa ra'aytum, intaad aragteen gadaasheed wey. Lianna maalin buu tukiyey, waqti buu u bilaabay, waqti ugu dhameeyey. Maalinkii dambe waqtigii waqti ka duwan ayuu u bilaabay, waqti kaluu ku dhameeyey. Marka salaadiinu xagga dhammaadka markii la fiiriyo iyo xagga bilowgaba, intaas aan hadda aan ku tukiyey inta udhaxaysa weeye salaadiinu. Isaga iyo dadkii la joogaba markaas, kii su-aasha lahaa iyo kii aan maaragtay su-aasha lahaynba, waqti salaatikum, salaadiina waqtigeedu, baynamaa ra'aytum, intaad aragteen baynkeedu weye. Qaala waxadathanii Ibrahim bn Moxamed ibn Carcarata assaamiyu qaala xadathana Xaramiyun ibna Cumaarata Qaala xadaثna Shucbata can Calqamata ibna Marthad can Sulaymaan ibna Buraydata can abiihi ana rajula ninba ata nabiya u yimid sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu waa weydiiyey can mawaaqiiti salaati, salaada waqtigeedii buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: ishhad macanaa, macanaga ishhad, soo xaadir, macanaa macnaga asalaata. Soo waqtiga salaada ma doonaysid? Ishhad macanaa asalaat, nala imo, noo imowo, nala tuko. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray. Faadana, waa adaanay Bilaal bikhalasin, waqti hore oo mugdi ah oo dadku ayna isgaranaynin ayuu aadaamay. Fasallaa asubxa, subxii buu tukaday, xiina dalaca alfajr, fajrku markuu dhashay, waa awalkeedi. Uma amarahu, waa amray, biduhri, duhurkii buu amrayo, xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu markay wareegatay, can wasti samaai ay ka wareegatay, markaas iyada ah ayuu amray Bilaal inuu duhurkii aadaamo. Xataa xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay ka wareegatay can badni samaai, samada beerkeeda. Uma amarahu, waa amrayo, bilcasri, casrkii buu amray, washamsu, qoraxduna, murtaficatun ay tahay mid sarraysa, mid koraysa, kor jirta, kor jirta. Uma amarahu, waa amray, bilmaqribi, maqribkiibuu amray, xiina waqtigii wajabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma amarahu, waa amray, bilcishaai, cishihii buu amrayo, xiina waqtigii waqaca uu dhacay ashafaqu, shafaqii markuu baaba'ay ayuu cishihiina tukaday. Uma amarahu alghadaata, uma amarahu, waa amray, alghada, berride, alghada, berride ayuu haddana nabigu amray Bilaal. Fanawara, waa caddeeyey oo bisubxi, salaada subax waa caddeeyey, oo salaada subax bilowgeedu wuxuu noqday xilli ay maarata uu aada u caddeeyey. Uma amarahu biduhri, duhurkiibuu amray, faabrada, waa qaboojiyey, dib buu u dhigay. Uma amarahu, waa amray, bilcasri, casrkii, washamsu, qoraxduna, baydaau ay tahay, naqiyatan, mid yani nadiif ah, lam yukhaalidhaa, uusan khaldin, sufratun, guduud iyo casiin uusan dhex gelin. Uma amarahu, waa amray nabigu, bilmaqribi, maqribkiibuu amray, qabla an yaqaca, intuusan dhicin, ashafaqu, shafaqii intuusan dhicin horteed ayuu maqribkii tukaday. Macnaa shafaqu haddii uu dhaco oo uu tago, cishii baa gelahaya. Marka intuusan shafaqii baabi'in horteed ayuu maqribkiina tukaday. Uma amarahu, waa amray, bilcishaai, cishihii buu amray, cinda dihaabi thuluthi lleyli, habeenka saddex meelood meel intayna markay tagtay kadib, cinda dihaabi thuluthi lleyli, habeenka thuludkiisa tegitaankiisa agteeda ayuu tagay, aw bacdihi, ama qaarkii, ama nuski macnaha, aw bacdihi. Yani shaka, waxaa shakiyey xaramiyun, xarami baa shakiyey inuu thuluthuleyl yidhi, bacdi yidhi. Falamaa asbaxa, markii uu waabariisay ayuu qaala wuxuu yihi: ayna saa'ilu, aw ninkii su-aalahayay? Maa bayna maa ra'ayta waqtun, maa bayna maa ra'ayta, inta aad aragtay gadaash, maa bayna maa kii ra'ayta aad aragtay waqtun, waqti baa udhexeeya, waqti yani ayaa udhexeeya. Maa bayna maa ra'ayta, intaad aragtay inta udhaxaysa ayaa waqtu waqtigu yahay wey, liadaai salawaat wey. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qala xadathana abi qala xadathana Badr bn Cusmaan qala xadathana Abu Bakr bn Abi Muusa can abiihi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu ataahu, waxaa u yimid, saa'ilun, mid wax weydiinaya u yimid oo yas'aluhu weydiinaya can mawaaqiiti salaati, salaada waqtigeedii. Falam yarudda calayhi shay-an, nabigu jawaab ma siinino, waa waqtigaa iyo waa waqtigaa ma uusan dhihin. Qaala wuxuu ihi: faaqaama alfajra, fajarkii ayuu nabigu amray. Faaqaama, waa aqimayo, alfajra, fajarkiibuu aqimay oo uu yani Bilaal amar siiyey, xiina waqtigii inshaqa uu dilaacay alfajru, fajarku markii uu dilaacay markaasuu nabigu amray in la aadaamo. Wannaasu, dadkuna, laa yakaadu, uusan garanaynin, yacrifu, inuu garto, bacduhum bacdan, qaarkood qaarkood inay gartaan. Uma amarahu, waa amrayo, faaqaama biduhri, duhurkiibuu amray, xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay wareegatay, ay can wasti samaa ay ka wareegatay. Waalqaa'ilu yaquulu, uu leeyahay: qad intasafa nahaaru, maalintu hadda bay kala bartanto, isawii hadda baa lagu jira, hadda baa 6 sac la joogay. Wa huwa isaguna kaana, wahuwa nabiguna kaana wuxuu aclama minhum, kii ka ogaal badan waqtiga gelitaankiisa isagaa ka ogaa. Uma amarahu, waa amray nabigu, fa aqaama, waa amray, bilcasri, casrkii buu aqimay, yuu aqimay oo Bilaal baa aqimay wey. Washamsu, qoraxduna, murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Uma amarahu, waa amrayo, fa aqaama bilmaqribi, maqribkiibuu aqimay oo isu taagay, xiina waqtigii waqacat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma amarahu, waa amrayo, fa aqaama, waa isu taagay weeye, alcishaa, cishihi, xiina waqtigii qaabat ishamsu, xiina waqtigii qaaba shafaqu, shafaqu uu qarsoomay, xilligaas isu taagay. Uma akhara, waa dibdhigay, alfajra, fajrkii buu dibdhigay, min algadi, berri, xataa insarafa minha, haddii uu ka soo gadoomay. Waalqaa'ilu yaquulu, maxaan dhahayna halkan? Uma akhara, waa dibdhigay nabigu, alfajra, salaadii fajr, min algadi, berri, Xataa insarafa minha, haddii uu ka soo gadoomay salaadii subax oo uu soo bogay, waalqaa'ilu yaquulu uu leeyahay qad dalacat ishamsu, qoraxdii way soo baxday, oo kaadad waxay u dhowaatay inay soo baxday u dhowaatay. Uma akhara, waa dibdhigay alduhra duhurkii xiina waqt xataa kaada intuu uga dhowaado qariiban min waqti alcasri bilamsi, waqtigii shalay uu casarka tukaday ilaa uu oga dhowaaday ayuu duhurkii waqtigaasuu tukaday. Uma akhara, waa dibdhigay alcasr, casrkii buu dib u dhigay xataa insarafa intuu ka soo gadoomay minha iyada, walqaa'ilu yaquulu uu leeyahay qad ixmarat ishamsu, qoraxdii way casaatay. Uma akhara almaqriba, maqribkuu dib u dhigay xataa kaana intuu ka ahday cinda suquudi shafaqi, shafaqa dhicitaankiisa agtiisa intuu ka ahday buu maqribkiina dib u dhigay. Uma akhara alcishaa, cishihii buu dib u dhigay xataa kaana intuu ka ahaaday thuluthu leyl alawal, habeenka thuluskiisa hore. Uma asbaxa, waa waabariistay nabigu, fadacaa wuxuu u yeedhay asaa'ila, qofkii saa'ilkaa buu yeedhay, faqaala wuxuu yihi alwaqtu waqtigu bayna haadayni, labadan dhexdooda weeye, labadan dhexdooda weeye. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicun can Badrin bni Cusmaanin can Abi Bakr bni Abi Muusa samicahu, waa maqlay oo minhu xaggiisa, can abiihi isagoo ka maqlay, ana saa'ilan nin baa ataa u yimid annabiy sala allahu alayh wasalam fasa'alahu, waa weydiiyey can mawaaqiiti salaati, salaada awqaadeedii buu warsaday, bimithli xadiidi Ibni Numayr, hayra anahu qaala wuxuu yidhi fasallaa almaqriba, maqribkii wuu tukaday, qabla an yagiiba intuusan dhicin ashafaqu shafaqi fi lyawmi athaani, maalintii labaad maqribka wuxuu tukaday nabigu intuusan shafaqu baabi'in ee uusan qarsoomin ayuu maalintii labaad tukaday. Halkaas buu sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.